Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saxaabteeda qaaliga ah ku xiran YouTube channelkayga, Instagramkayga, Snapchatkayga ama Facebookkayga, waa walaashin Khadras Wanaag Jecel. Marka waxaan rabaa caawa, waa waqtigii oo aduu waqtigii shaacigii kadib, waqtigu iska fiican yahay. Markaas waxaan rabaa topic yar inaan ka hadlo. Topic yar baan rabaa inaan ka hadlo. Topicaas wuxuu yahay, waxaa weeyaan, waxaan rabaa insha Allah inaan soo geliyo topicyaal aada iyo aada u muhiima oo bulshadan aada ugu baahan tahay. Horta aada baan iisoo dhaweynayaa saxaabteeda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee aadka u quruxda badan ee aadka u qalbi wanaagsan. YouTube channelkayga subscribe, like iyo share fadlan, sii community walaalaha la qaybto wixii aad ka faa-iiday, gambaleelkana ku dadaal insha Allah fadlan, inigoo weliba mahadsan. Waxaan hadda yahay caawa topica aan ka hadlaya waxaa weeyaan, inkastoo aanan sameyneyn video oo yacni is arag aan sameyneyn, laakiin waa video cod ah oo dhageysi ah. Insha Allah waan kusoo qori doonaa ciwaanka topican ka hadlaya hadduu Ilaahay qadaro, waan inii soo wada share garaynayaa. Waxyaalo badan badan oo waxaa jira aan u baahannahay bulshadeena, ummadeena Soomaaliyeed, oo muhiima inaan ka hadalo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah barnaamijyo badan hadduu Ilaahay qadaro. Waqtiga unbaa igu yar, markasta waan jeclahay inaan maalintii u yaraan laba video soo gudbiyo, laakiin waqtigaana ii saamaxin. Talabaadna programka weli channel YouTube-ka iyo waxaasaana kusoo indhacadcadaaninun aada xariifad noqon, laakiin hadda insha Allah waxaan sameynaya hadduu Ilaahay qadaro waa trainingkii lagu galgalayay ama sidii programka. Topican maanta ka hadlaya wuxuu yahay maxay dadku ama maxaan u baahannahay mar waliba, maxaan u baahannahay mar waliba. Mar waliba waxbaan u baahannahay, laakiin haddana waxaa jira waxyaalo mar walba loo baahan yahay. Waa waxyaalo oo hadda maanta maalin walba, yacni waxa weeyaan wax nolosha qofka bini aadamka aana ka dhammaan baa jira, adi naftaada ku samaysan. Midna waa program qofka bini aadamkii maalintii uu sameynayo. Sabab waxaa fiican waqtiga Ilaahay ku siiyey ama fursadda Ilaahay auna siiyey ee maalintii iyo habeenka waa 24 saacadood. Ilahay dharaarta wuxuu iyo habeenka wuxuu inooga dhigay 24 saacadood. 24-kaa saacadood maxaan faa-iido qabanay? Maxaanse samaysanay? Maxaan dejinay program? Maxaanse wixii maanta aan lahayn iyo hadafkii maanta aan lahayn miyaan sameynay, mise programkeenu waa daadsan yahay? Insha Allah kaasaan raba hadda deetolo inaan ka faa-iideysano, oo ah weliba ay kala tahay maalin walba waxaan ka hadlayaa mid gaar ah oo saameeya meeshuu saameynaya isdul taagaya biidnillah hadduu Ilaahay qadaro. Haddaan nagu cusub tahay, walaashii Khadra Wanaag Jecel, haddaad ku cusub tihiin soo dhawaada. Waxaad la joogtiin walaashiin oo aad inii jecel, oo wanaagga jecel, oo samaha jecel, oo quruxda jecel, oo jecel farxadda mar walbaba. Horta waxa fiican wax aan ka hadlay maanta waxaa weeyaan barnaamijka ana mar labaad inigu soo celinaya, maadaama yahay dee videogu video au yahay maqala oonan ahayn arag. Waxaa weeyaan barnaamijkan ka hadlay ama topican ka hadlay wuxuu yahay: maxaad maalin kasta u baahan tahay? Maalin kasta adu maxaad u baahan tahay? Maalin kasta waxaad u baahan tahay waxa weeyaan, waxaad maalin kasta u baahan tahay wuu fara badan yahay. Cuntaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay farxad, waxaad u baahan tahay qurux, waxaad u baahan tahay shaqo, waxaad u baahan tahay wanaag inaad sameyso, waxaad u baahan tahay inaad reerka hawshiisa gudato. Intaasaad u baahan tahay. Intaas haddana way sii kala baxbaxaysaa. Waxaa usii kala baxbaxaysaa: subaxa markaad kacdid maxaad qabataa? Subaxa markaad kacdid maxaad qabataa? Ma waxaa tahay qof maanta dhan wax ay daniba kasoo galeen liisi ku ah ama busy ku ah, mise waxaa tahay qof markuu kaco programkiisa uu degsan yahay, oo caawa programka uu tegayo Iyo beri subaxa dantii uu leeyahay, tarmiinka iyo ballanta iyo maxaa la yidhahdaa iyo arrinta au beritool hadduu Ilaahay nafta u daayo oo noolaado, ina nafta laguma talagelin inaan noolaanayno, laguma talagalo. Sabab waa kii maxaa la yidhaahdaa, hadduu waagu kuu baryo ood waa bareysato, ha sugin inaad galabaysanayso. Intaas waxa muhiim ah inaad ku darto inaad xisaabisa naftaada. Xisaabi naftaada intaanan lagu xisaabin. Adi naftaada la xisaabtan, iscontrol. Ibnu Aadam baan nahay, waan siiba karnaa, waan sameyn karnaa firgil, waan ka bixi karnaa wixii maanta aan sameynay, ama qofaa kusoo galay ku mashquulinaya oo telefoonada ha qabanin faraha badan maanta dhan ee wax alla waxay soo kordhinayaan jir, nolosha kusoo kordhinayaan jir, ama adiga barnaamijka maalinta aad leedahay kaa qaba, kaa dhexgalaya ama busy kaaga dhigaya ee aana wanaagsanayn. Kolliba wanaagsan, kolliba wax wanaagsan oo qofbaa kula soo hadlay, qaraaba kula soo hadlashay, qof asxaaba kula soo hadlaya, laakiin qofkii markaad waqti hesho ku jawaab celi, ama 2 cisho kabacdi ha noqoto ama halba cisho kabacdi ha noqoto. Hadday tahay asxaabtii oona family ahayn, familkii qurbi, familkii aan kasoo dheeraanay mar haddayna ahayn asxaabtu, waxaa fiican inaa markii laysa salaamo, salaamu calaykum lays iraahdo. Maanta haddaad program leedahay, programkaaga iyo danta guriga kuu taalo ama dantii aad banaanka ka lahayd inaanad u xidhin waqti maxaa la yidhahdaa oo telefon ku haleyn ah ama waqtiga inaad ku lumisa dhayal. Waa taas caawa barnaamijkan ka hadlaayay. Markaas inaguma sii dheereynaya videoga, sabab waxaan u baahanahay maalin walba inaan sameeyo barnaamij taxana ah, maalin walba inaan soo dhigo video yar oo gaaban oo taxana ah, maalin walba inaan soo dhigo oo sidii musalsalka kale u socda, maalin walba tobigii aan maanta ka hadlay tobigii ku xigay inaan ka hadlo hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaa weeyaan hadda kaan caawa ka hadlaya wuxuu ahaa: maxaad subaxii markaad soo kacda maxaa kuu programaysan? Programka aniga soo sheegay, waan soo fasilay, waxaan idhi waxa weeyaan dantii aad leedahay, weliba markaad tahay hooyo ama wiilba noqo ama aabaaba tahay ama waxaaba tahay wiil dhalinyaro wax baranaya oo hadafle oo iskool tagaya oo jaamacad tagaya ayaaba tahay, ama waxaaba tahay gabadh yadna intaasoo kale ah oo hadafle oo wax dhigasho leh oo jaamacad tegaysa oo iskuul tegaysa, ama waxaa tahay hooyo guri leh oo mas-uul ah oo ilmo korinaysa oo xaas ah, ama waxaaba tahay aabe oo waxaa tahay noloshii iyo bariiskii reerka u shaqo tegaya oo noloshii intii kalena ilmihiina kaafinaya oo xaaskiina caawinaya. Markaas waxaa weeyaan wixii program maanta aada lahayd, wixii maanta aada program lahayd ee programkaasi uu ahaa inaad dhammaysato, inaynan kaa mashquulin wax ayna dani kuugu jirin, inayna kaa mashquulin waxayna dani kuugu jirin. Tarmiinkaaga habeenkii ku maxaa la dhahdaa programme, waxaad maanta beritoola program leedahay samee. Wixii aad programka maalintaa ku darto eed gaari weydaa, dhibaato ma lahan, dhibaato ma lahan. Taana haddana waxaad ku daraysaa iyadana oona meesha kollaba inay ka maqnaata aan ahayn digrigii Ilaahay, xasuustii Ilaahay, wadkii oo mar walba qalbiga kugu jira oo ah Alla kacabsiga Ilaahay. Waa inuu Alla kacabsiga Ilaahayna qalbigaaga ku weynaado. Waa inaanad ku talax tegin adduunyadan. Waa inaad tahay qof waqtigiisa dhan ama noloshiisa dhan xisaabinaya oo ku xisaabinaya maxaa waxaas aan sameeyey ama aan qabtay maxaa igala soo gudboonaan doonaa ama maxaase ka dambeeya oo la iga sugayaa, inuu ama ha noqoto waajibku Ilaahay ku faray ama ha noqoto noloshii ifkanaad maareynaysa ha noqoto. Markaa ma raba inaan kusii dheeraado ciwaanka. Insha Allah waxaan rabaa hadduu Ilaahay qadaro maalin walba inaan ka hadlo barnaamij taxano ah oo ah xisaabi naftaada, xisaabi naftaada ah ayaan ka hadli doona hadduu Ilaahay qadaro. Marka xisaabi naftaada waxa weeyaan adiga naftaada isxilsaar, ku xisaabtan hawshaada, programka aad leedahay, waaga markuu ku bari waxaad qabanaysid oo haddana ay ku jirto Xisaabtii kale Ilaahay iyo au ku faray ee ahayd inaad naftaada xisaabiso. Sabab wax aanan faa'iido kuugu jirin ama kheyr aanan kuugu jirin ama ay dani kaasoo galin, maanta dhan intood telefon ku hadasho ood maanta dhan aad telefon aad wax aanan wax alla wax au ka hadlaya aanay jirin, ama waqtigaan wixii aad dan u leedahay qofkaan maanta raba inaan barnaamij ka faa'iidaysto, waa inaan waad wacaysaa dantaada, qofkii family, qof familkiina waad xidhiidhinaysaa, qofkii kale asxaabi muhiim giddana saacadda meel aad ku ballansan tihiin ama dan aad wada wadaan waadna wada la xidhiidhaysaa. Laakiin maanta markaad guriga usoo laabanto eed banaanka kasoo noqoto, waxaa ku waa inaan nafteena barno wixii aan usoo noqonay guriga ee program guriga noo yaala inaan qabano. Markaan ka baxaynana wixii banaanka program aan u aadaynay inaan soo programino. Laakiin kolley ibnu aadan baa nahay, waxbaan iska iloobi karnaa ama hawshaa kaa ballaadhan karta, dhib ma lahan. Marka barnaamijkeena waxaan ka dhigi doonaa taxana, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Channel YouTube-ka waxaad saartaan subscribe, waxaad saartaan maxaa la ii subscribeeya, like iyo share iyo commenti. Waxaad ra'yi su-aal ka qabtaan waad igu soo qoraysaan, insha Allah. Waxaan rabaa barnaamij kasta inaan kusoo share gareeyo, maxaa la dhahdaa, Snapchatka ama Facebooka ama Instagramka, inta social media la iskugu yimaado, iniguna shareka ku qabta. Aad baan ii salaamayaa. Barnaamijka taxanaa waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, xisaabi naftaada, oo maalin walba topicgii ay mowduucu ku saabsan yahay, insha Allah, aan kusoo dul qori doono hadduu Ilaahay qadaro. Aad baan ii salaamayaa. Farxad iyo wanaaggaan ila jeclahay, quruxdaan ila jeclahay, wanaaggaan ila jeclahay, waxaan ila jeclahay farxadda. Meel kastood joogtiinba farxadii ku noolaada, bashbash iyo barwaaqaan ii rajeynayaa. Aad baan ii jeclahay, Ilaahayna jeclaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video, insha Allah, haynoo haato hadduu Ilaahay sukengaad isku soo daayo.